Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walo meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisuhu dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalee taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caley wasalam. Amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahad leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay, uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco. Waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaye ma jiro. Xalfaddii shircadyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsa. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargarowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog Ciisow, miya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu helay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacaya soo dhaqaaq. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeennu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenna waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaad degta aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeyeen waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu dooniyo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimida iyo meel kale yaa lagaga yimida, ciddii odhanaysa waa cid dhegala. Saylac waxaa lagu caleema saaray 19 ogaas oo ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Waxa weeyin ma kala lihin intaaba. Ciise waa umid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciisow labadaada dhegood fur. Odayaashii ogaaskii ma aamusiiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnaa annaku. Meeshaad doontaba joog, dabadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagii difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladaada qabsan.
Wax xafladeedahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda ha daayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhuna ku hadlay. Ma yeelayno, Xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Soomaaliya taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay, Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato, Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylac ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow, xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeyaan, Ciisow, dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaa dooni Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaalama nihine, waa i ammaan geli. Ilaahay ka baqo, i ammaan geli, ammaan isay. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku moodaya, waxaan kuguna noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa. Waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanayay. Saddexdaa bal oo dhan baan haye ku idhi, iyaa ku idhi, iyo ammaan geli dhulkaygaa, anu waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanay ha igu soo doonan, ninna ha iga celinin, ninba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay. Soomaaliyayd, idhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaba dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leenahay ogow baan ku leen, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysiin, halkaa gaadh labadaa reer baa noo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo. Meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo. Adaa iskale dhulkaaga. Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leh? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaangiisii wax inaga dhexeeya oo dhulka bannaanee kale ma jiro. Kii aad ii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad saarto Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono wala arki doonaa. Ammaan si aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad, ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aad sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargalownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena. Balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii, saakana waa ka wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaagi waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd Ciisow waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la oranayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaasha nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, Dee waad arkaysaa Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambeoo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontid ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaye difaaco, meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meeshii ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla, dadku waa dad horta, waa beelo dadku, nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiyo, laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.